Maalin weyn bay ii tahay maantay Daha Power oo dhalatay 2023 September, maantay oo tahay 2025, waktigaa dheer soo jiitamaysay, maalinba meel martay, maalinba meel istaagtay, inay maanta joogto meeshii ugu dambeysay oo ahaa daahfurkii ugu ama roontaygii ugu dambeeyey ee bilowgeeda shaqadeeda ah ay joogto. Waxaan ku faraxsanahay in intaan oo dalka madaxdiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo culimmadiisii iyo odayaashii intaas ay ka soo qayb galaan. Waxay ii tahay runtii farxadana ilaa weyn, qayb weynna ka ah waxa weeye taariikh nololeedkayga ku qormi doonta haddii Allah awoodda leedahay. Daha Power, saa idiin sheegay, waqtigaasa la asaasay. Waxaa lagu asaasay markii ugu horreysay magaalada Garowe. Mar labaadkii waxay tagtay dalka Etoobiya aynu dariska nahay. Markii ugu dambeysayna waxay tagtay dalka Talyaaniga, magaalada Roma, oo ay halkaas si fiican ugu dhalatay. Luqadaheedu waa Soomaali, Talyaani iyo English. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan saas in badan ma fahmin, laakiin luqadaha ku dhalatayna waa sidaas. Daha Power waxaa loo asaasay oo ay maanta halka aynu ugu joognaa, kow, inay daboosho baahida qayb ka mida korontada waddanka taalla. Waxaynu ognahay waddankeena inuusan energy koronto lahayn. Waynu haysanaa koronto, alxamdulilah, rag baa dadaalay, waktigana soo gaarsiiyey. Waxa weeye, laakiin weli lama cover garayn meeshii la rabanay, ma aysan gaarin. Maxaa la yidhahdaa, korontadu ma aysan gaarin. Annagu haddaanu nahay Daha Power, waxaan rajaynaynaa inaanu qayb weyn ka qaadanno sidii dalku u heli lahaa energy meel gaarsiin kara oo la isku halayn karo, si waddanka u yimaadaan warshadaha yaryarka ah, si ay dadka maanta hal abuurka leh u helaan in, maxaa la yidhahdaa, chance ay koronto shaqada ay abuuraan ama warshadaha ay keenaan ay u helaan koronto ku filan u helaan. Maantay waxaa magaalada Garowe available u ah 13 megawatt oo daba oo diyaar u ah haddii Ilaahayga idmo oo dhowaan implementationku dhacayo. Waxaa kaloo iyadana waxa weeye on the way oo jidka kusoo jira ilaa iyo 4 megawatt magaalooyinka Carmo iyo Ka iyo Garacad, saan rajaynayo haddana khaldanayn. Intaas waxa weeye waa inta dabka ah oo maanta aan rajaynayno haddii idinka la ka dhigo inay Daha Power sida u dhaqsiyaha badan ay u tagto. Daha Power, sidaa idiin sheegay, waa kambaniga noocaasa biyaha ku jira. Biyahaasi waxay u taagan yihiin oo Daha Power and Water weeye. Biyaha waxaan u keennay si maanta ama madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda Puntland ee maanta joogtaa ee dhowr jeerna ku celcelisay waddanka in maalgelin la sameeyo oo dalka maaragtay loo soo jiido, investment loo soo jiido. Waxaan ugu talagalnay marka koowaad inaan maalgelin ugu samayno dadka beeraha leh oo u soo saarno, maxaa la yidhaha, ceelashana u qodno, solar ugu xirno, si maalgelin aan ahayn sida bangiyadoo kale aana loogu sameeyo ay saa ugu ay maaragtay didinka laga dhigo, dadkuna ay shaqo abuur ka dhigtaan, waddankana wax laga soo saaro, si carruurteena tahriibaysa iyo dadkeena soconaya ay maaragtay u helaan in chance maaragtay shaqo u helaan. Waxaanu qayb rabnaa inaan ka noqonno shaqo abuurka waddanka oo qaybta ugu weyn. Maanta waxay leedahay Daha Power shaqaalo ka shaqeeya oo iyada ka howlgala oo magaalada Garowe jooga oo aan shalay shaqaalo ahayn, maanta shaqaalo ah. Waxay rajaynaysaa haddii idinka laga dhigo Abriil ilaa iyo Augusto ilaa iyo 120 shaqaale ah inay ka howlgalaan, haddii Ilaahay iga idmo, magaalada Garowe oo keliya. Waxay halkaas tahay waa shaqo abuur loo sameeyey dadka. Dhanka kale, waxaanu korontada ka dhalinaynaa saddex system. Waxaan ka dhalinaynaa baasha la yidhaahdo solar, wind iyo haddii idinka laga dhigayo generator backup u ah. Saddexdaas system aanu ka dhalinayno oo korontada ahi waxay waa marka koowaad qayb ka qaadanaya environmentiga waddanka, inay waddanku aad iyo aad u helo koronto ku habboon. Number 2, in qiimuhu jabnaado korontada oo dadka loo jabiyo korontada oy dadku awoodaan. Lambar 3, in shaqo abuur loo sameeyo, iyadoo tan ah meesha ugu muhiimsan iyada lafteedu halkaas.
Waxaan rajaynayaa si guud Daha Power iyo warkeedu halkaas ayay maaragtay ay fadhiyaan. Waxaa la socda waan rabnaa haddii idinka Allah ka dhigo oo madaxweyne iyadana iyo golaha wasiirada aan ku bishaaraynaynaa haddii Ilaah iga idmo. Daha Power waxay rabtaa Puntland waxaan hore uga dhicin ka samayso oo ah warshaddii ugu horreysay oo koronto soo saaraysa oo dad badan oo ajaanib oo international ay madax ka yihiin inay waddanka keento. Waxaana nasiib u yeeshay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenna uu ka yahay Ilyaas Cismaan Lugatoor iyo golaha xukuumadda maanta jooga. Runtii waa markii ugu horreysay si haddeer aniga iyo tiim badan oo dadkii maaragtay dee shaqadan hayaya ay noo caddeeyeen, waa markii koowaad oo xataa Africa bay nagu yidhaahdeen la rabo barnaamijka nooca laga sameeyo. Waxaan rajaynayaa ammaankiisu idinka mas-uul idinka saaran yahay. Waxaan rajaynayaa, maxaa la yidhaahdaa, dhulkiisu idinkaa laydinka rabaa oo dowladdiiya. Waxaan rajaynayaa isgarabka istaagkiisa iyo inaan isbaaro loo dhiganna waxa weeye inaa idinku qaadaan haddii Ilaahay ka idmo oo mas-uuliyad daba iska saartaan haddii Allah wadila idmo. Annagu waxaan ugu jirnaa dadaal ah waddanka wax laga bedelo haddii Alla idmo. Dadka qaarkii madaxweyne ku-xigeenkan waa garanayaa oo nin ganacsadaana waa yahay, nin reer Yurubana waa yahay. Maxaa la yidhaahdaa, systemka investmentiga internationalka nin aad wax uga garanaya wey. Marka cid la keenayo waddanka, weliba waddankeennu ammaankiisa iyo xaaladiisa guudsay tahay iyo maaragtay Soomaaliya maanta aynu Soomaaliya ku naal, waxay u baahan tahay il gaara in la iska saaro. Madaxweyne, fursad bay ii tahay aniga inaan aada ugu celceliyo, inaan idhaahdo arigaasaa soo socda, ka xukumad ahaan inaad garab istaag weyn ka muujisaan haddii idinka Alla ka dhigo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa hadalka waa badiyey, waana isaga dhex yaacay oo xoogaa baa maaragtay baa wax iga lumay meeshii minaan waxu wadeeyey wax badan. Waa intaa waxa weye waan ii mahad celinayaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba, waana mahadsantihin.